الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اللهم يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا حي يا قيوم، نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadleh. Caalamku waxa uu ku jiraa imtixaan xagga dhibta ah. Labadii Qur'aanka lagu sheegay, alba'saa'u waaddaraa, xaggii dhaqaalaha iyo diiqu lcaysh, ceeshkii ooho waxa weeyaan diiq noqday, iyo duruuftii oo adkaatay, iyo xanuunno ayuu caalamku ku jiraa. Ummad muslimaynu nahay, towxiidka inaynu giijinnaa waa arrin muhiima. Ilaah ummadda inaynu ku xidhnaa waa muhiim. Ilaah inaynu ku xidhnaanaana waa arrin muhiima. Waxaa runtii aan dareemayaa in dadka in badan oo ka midi asbaabta xanuunadan iyo dhibaatooyinkan lagaga hortegayo inta badan intay soo dhigayaan ay tahay, inta badan ee ummaddu waxyaabahay soo dhigayaan ee arrimahan lagaga hortegayo inay ka mid tahay kuwa maadiga ah: faraxalo, kala fogaada, hindhisada, wax gaara ku hindhis ama sidaa u hindhis. Laakiin ummadda intooda badani qodobka koowaad inoo rakisuu awoodda inoo saaray oo ahaa in isaga xaggiisa loo noqdo, in loo tadaruco, in la baryo, in ay aada uga maqan tahay. Gaale iga dah, iyaga isku mabda' ma nihin, muslimkii baa wasaasaba. Lawxadaha markaad aragto iyo boodharka iyo haddaad telefoonadeenna markaad aragto, meesejyada iyo fariimaha laynoogu soo dirayo, dee waxaan jeclaa anigu ummad muslima markaynu nahay inaynu nidhaahdo: war Ilaahay u noqda, waar Ilaahay barya, waar Ilaahay u toobad keena. Qodobka koowaad marka laga dhigo, waar faraxasha, waar waxa weeye, allahuma salli, hindhisada saa u hindhisa in la yidhaahdo, lianna inagu waxaynu taa u rakisaynaa xanuunka yaa keena? Alle. Xanuunka yaa qaadi kara? Alle. Marka ma asbaabtan yaree khafiifka abaa inagala weynaatay Ilaahay weynaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Ilaahayna wuxuu yidhi, sidaynu hore u sheegnay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Ummadda marka ay dhibi ku habsato waa imtixaane, waxaa la doonayaa inay dariiqa dib u qabsadaan oo Ilaahay ay baryaan oo ay Ilaahay u noqdaan. Ilaahay baa jala jalaaluhu Qur'aankiisa ku yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaah. War ka dhibaataysan ee la dhibgeliyey, dhibtu noocay doontaa ha noqotee, ma ka aqbalaya oo Ilaahaya marka uu u baaqo ee uu u dhawaaqo ee uu baryo? Waa kee ka aqbalaya qofkii dhibaataysnaa oo dhibta ka qaadaya oo wakiiladii dhulka idinka dhigtay idinka? Ma Ilaahay cid aan ahayn baa jirta oo dhibta idinka qaadaysa? A ilaahun maca Allah? Ma ilaah aan Ilaaha xaqa lagu caabudo ahayn oo jira ayaa jira oo dhibta fayda? Laa wallaahi. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigaya ayaa Ilaahay yidhi. Saa darteed walaalayaal, si gaara waxaynu u soo bilownay jimcihii hore, ilaan dadkii waxaynu doonaynaa marba Waaqaca iyo xaaladda aynu ku nool lahay wax inaga anfacaya diinteenna inaynu soo gudbinno. Xadiid duco ah oo tadarucu ka muuqda iyo isdhuldhigu ayaan maantana doonayaa dhegihiinna inaan maqashiiyo. Inta wax akhridana waxaan xiisayn lahaa inay xifdiyaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ehelkooda baraan oo ay macnihiisa fahmaan. Inta kalena ee aan xifdihi karayna macnaha Soomaali ahaan intay u fahmaan ay iyaguna ku dhaqmaan. Xadiidkani waa xadiis oo saxiixa, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahba way warinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan duco cajiiba oo masaa'ibta Ilaahay lagaga magan gelayo ayuu Nebi Moxamed ku sheegay. Xadiidka Ibnu Cumar baa warinaya. Ibnu Cumar wuxuu yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama muu ahayn mid ka taga ducooyinkan soo socda marka uu galabaysto iyo marka waagu u baryaba. Galab iyo subax ducadan uu akhrisan jiray, waa maalin walba, gelin hor iyo gelin dambaba. Waa barakada iyo wanaagga ay leedahay ducadani. Nebi Maxamed baa ka tegi waaye oo Ilaahay ilaalinayey, innagu inaynu ka tagna maaha. Nebigu waxa uu Ilaahay ku bariyey arrimahan. Allaahumma buu ka bilaabay. Waxay ina baraysaa sida Ilaahay loo baryo ee edabta iyo akhlaaqda ku jirto. Markaad Ilaahay baryayso magacyadiisaa lagu baryaa. Ilaahayow, allaahumma, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xay, yaa Qayuum. Xadiidkana wuxuu sheegay allaahumma. Waxaa jira magac ka mida magacyada Ilaahay ama magacyo kooban oo axaadiistu ay sheegtay oo magacyada Ilaahay ka mida oo ismullaahi alacdam la yidhaahdo, oo qofkii Ilaahay ku barya Ilahay ka ajiibaya. Axaadiistaa markii aan eegay ka warramaysa Allah loo badi, Alraxmaan, Alraxiim, Alxay, Alqayuum, kuwaasaa ugu horreeya. Mid ka miduu ku baryayaa kuwii lagu sheegay allaahumma, Ilaahayow. Allaahuma macnaheedu waxa yaa Allah, miimkani waxa uu wakiil ka yahay yaadii yaa nidiha ahayd. Yaa Allah, Ilaahayow, adigaan ku baryayaaye, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, saamaxaad iyo dhaafid, waalcaafiyata iyo caafimaad qab, fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhira aakhiraba. Adduunyadana caafimaad baan kugu weydiistay, aakhirana caafimaad baan kugu weydiistay. Allaahumma Ilaahayow, soo celinaya macaan magacyada Ilaahay. Allaahumma Ilaahayow, yaa Allah, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa, dhaafid dunuubtaydii aad dhaafto, waalcaafiyata caafimaad qab ayaan ku weydiisanayaa, fii diinii diintayda aad ii caafiyad iyo nabad inaad diinta ii badbaadiso diintayda, wa dunyaaya adduunyadayda, wa ahlii ehelkayga, wa maalii hantidayda. Allaahuma astur cawraati, Ilaahuw ceebtayda ii qari, Ilaahu ii astur ceebtayda. Wa aamin rawcaatii, arrimaha dadka argagax gelinaya ee cabsi gelinayana Ilaahu iga badbaadi. Wixii wuxuun cabsi gelinaya laga naxayana Ilaahu iga badbaadi. Allahuma axfadnii, Ilaahu ii ilaali. Riwaayad waxay leedahay riwaayadna allaahuma bay ka tegeysaa, labada Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Allahuma axfadnii, ta ziyaadadaynu qaadanaynaa, Ilaahayow ii xifdi hee oo iga dhowr oo ii ilaali, min bayni yadaya hortayda wixii igaga iman lahaa ee dhiba adigu iga xifdi oo iga ilaali, gaar halkaa hore iga noqo. Wa min khalfi, gadaalla Ilaahu adu gaar iga noqo, iga ilaali. Wa can yamiini, xaggayga midigna Ilaahayow adigu gaar iiga noqo oo i ilaali. Wa can shimaali, bidixdaydana Ilaahayow adigu iga ilaali. Maxaa hadhay? Laba jihaa hadhay. Wa min fawqii, xagga sarena Ilaahow adigu iga dhow oo i ilaali. Wa acuudu bicadamatika, Ilaahayow weynidaada Anigoo ku tawasulaya oo kuugu dhowaanaya weynidaada, weynidaada darteed waxaan kaa magan gelayaa an ughtaala min taxtii, gaadmo inay igaga timaaddo xagga hoosena, gaadmo inay xagga hoose igaga timaado. Xadiidku horta macnihiisa guud waa kaa. Xadiidku wuxuu sheegay inuu Ilaahay nebigu beriyey adduun iyo aakhiraba wanaagooda iyo dhib inuu Ilaahay ka hayo. Alcaf, Ilaahu marka hore waxaan kaa dalbayaa inaad maxwu dunuubi maca satrihaa bay culamadu yidhahdaan, in dembigii lagaa dhaafo, weliba la qariyo oo aan lagu fadeexadayn, inta lagaa tirtiro weliba lagu asturo. Ilaahow wixii dembi aan galay, qof weliba wuu isogi, Ilaahow dembigaan galay, Ilaahow igana dhaaf, kiiskaan galay qirtaye, Ilaahow kiiskii iga dhaaf, Ilaahow ii asturna, iga qari, iga qari oo Ilaahayow mid aan waxa weeye qarsoon ka dhig. Waalcaafiya culimmadu waxay ku fasireen caafiyad baan ku weydiisanayaana hiya difaacu Allahi can alcabdi alasqaama waalbalaaya, in Ilaahay qofka ka difaaco oo uu ka hayo oo uu ka xijaabo oo uu ka ilaaliyo xanuunada iyo balaayooyinka. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda macnaheedu waxa weeye intaan adduunyada noolay waa maxay? Ilaahayow balaayo iga ilaali, xanuunada dhibtale iga ilaali, fitanka iga ilaali adduunyada dhexdeeda. Adiga ayaa iga caabiyi kara, adiga ayaa iga hor istaagi kara, Ilaahu iga hor istaag. Aakhire maxay tahay iyaduna? Aakhirena maxaa lagaa ilaalinaya? Markaad leedahay caafiyad aakhire isii, macnaheedu maxay tahay? Ilaahayow hawl badan baa dambaysa, su'aal baa dambaysa, xisaab baa dambaysa, ciqaab baa dambeeya, naar baa dambaysa, hawl iyo dhibaataa dambaysa. Ilaahayow arrimahaana Ilaahayow caafiyad iga sii oo iga badbaadi. Waa arrin weyn. Iyo xataa taasi waa aakhiree, caalamulbarsakha inta lagu jiray cadaabulqabriga markay naftu iga dhacdana, ilaa adduunyadii waad soo baride, cadaabul marka qabriga aan galay ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayana qabriga ku jirana, Ilaahu cadaabulqabriga igaga ilaali. Waxay culimmadu yidhaahdaan xadiisku wuxuu israaciyey alcaf waalcaafiya. Alcafwu waalcaafiya. Cafigu waa maxay? Waa in dembigii lagaa dhaafo. Marka lagu nadiifiyey, Ilaahay raalli kaa noqday, ayaa maxaa raacay iyadana? In adduunyadiina lagu wanaajiyey, aakhirana lagu wanaajiyey. Marka waa laba runtii barako oo haddii la isugu kaa daro runtii nicmo weyna. Diinta ii ilaali ayaa ku jirta shayga ugu horreeya. Diin baa la sheegay oo ehelkii baa la sheegay oo maalkii baa la sheegay, diintii baa se loogu horreysiiyey xadiidka. Diintu hadday ku hagaagto waxa kale oo dhani waxa weeye way ka hooseeyaan. Way diintu hadday hagaagto, caqiidadu kuu hagaagto, iimaanku kuu hagaago, oo aan dhaawac diintaada iyo tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay aad ku xidhan tahay iyo kalsoonida aad ku qabto iyo yaqiinta Ilaahay aad ku qabtaa haddaanay kaa dhaawacmin oo Alla taa kaa ilaaliyo, taa Ilaahay barido, nimco oo dhan baad haysata. Adigoo dabeedna faqiira ayaad halkan ka qanitay. Masaa'ibta dhacaysa damaq kugu samayn mayso oo waxaad leedahay Ilaahay baa keenay ayaad leedahay. Imaka dad badanoo xanuunkan aanu kuba dhicin ayaa stress iyo walbahaar iyo walaac qaaday oo maxaa la islaba gaadh, xanuunba kuma dhicin, wuu igu soo socdaa, intaasaa maanta dhimatay, intaas dabadeedna waxay qaadeen warwar bay qaadeen. Laakiin markaad adigu Ilaahay rumaysan tahay, tawxiidkaaga iyo caqiidadaadu ay qawi tahay, maxaa dhacaya? Inaad tiraa arrinka Ilaahay baa leh, mabsuudna waad noqonaysaa wixii Alla qadaray. Waayo waa adigan ducadiina wadaya, Alla barigo, Ilaahu iga leexina leh ee asbaabtii la imanaya. Ilaahow adduunyadayda diinta ii ilaali oo waxa weeyaan waa tawxiidkii iyo taacadii, Ilaahow ii ilaali, adduunyada ii ilaali, waa masaa'ibta adduunyada iga badbaadi, ceebaha adduunyada iga badbaadi, kuwa raadayn kara qalbigayga inay waxyeelaan oo ruuxdaydii ay waxyeelaan oo aan dikriga Ilaahay kaga mashquulo oo daacadii Ilaahay aan kaga mashquulo. Ilaahayow adduunyada noocaa ma baryayo, Ilaahu taa iga ilaali.
Waxaad adduunyada iigu ilaali inaan ku xuso, inaan adiga kugu xidhnaado, inaan muwaxid noqdo. Wa ahlii, Ilaahu ehelka ii ilaali, oorida iyo ubadka iyo qaraabada. Ilaahow inta u dhowbay zawjka iyo zawjada iyo ubadka iyo ehelka Ilaahow ii ilaali. Adigaa u duceeyey, waa xirsi xidh. Ilaahow xanuun iiga ilaali, Ilaahow busaarada iiga ilaali, Ilaahow fitna iiga ilaali, Ilaahow fahmo xumo iiga ilaali, Ilaahow akhlaaq xumo iiga ilaali. Alla maxay kelmaddu koobsanaysaa? Wa maalii, maalkayga ii ilaali, xaaraan iiga ilaali, xaaraan inaan ku bixiyana iiga ilaali, in la dhaco, inay baaba'aan, in la xado, in la boobo, in waxa weeyaan si un layga galo, adigu iiga ilaali. Allahuma astur cawraatii. Ilaahow alla dhaliisheennu badana, alla qof waliba ceebtiisu badana, laakiin aniga taydu ima muuqato, te hebel baa ii muuqata, waa macruuf. Ha ceebtaydu aniga ima muuqato, alla ceebtaan leeyahay fara badana, alla ceebtaad leedahay fara badana, laakiin maxaa waxa weeye adoo intaasoo ceebood leh ayaa haddana hebel uun aad xamanaysaa ood wax ka sheegaysaa oo aad waxa doonto ku odhanaysaa. Ilaahayow anaa buuxi eh, allahuma astur cawraati, ilaahow, ilaahow, ilaahow i astur, ilaahow ceebahayga astur. Culimadu waxay yidhahdeen, matali Shawkaanoo kale markuu halkan sharxaya wuxuu leeyahy, Ilaahayow cawradayda astur waa maxay? Cawradayda jidhka, cawradayda jidhka ilaahow astur, oo cawradayda fangortayda diinta ku jirta ilaahow ii astur oo ii hagaaji. Ilaahow ehelkayga fangorta ku jirta iyo nuqsaanta ku jirta adigu ii hagaaji. Adduunyadayda dhibta ku jirta iyo ceebta ku jirta iyo fangorta ku jirta ilaahow adigu ii hagaaji. Aakhiradaydana ilaahay ii hagaaji. Wa aamin rawcaatii, waxyaabaha cabsida iyo argagaxa iyo naxdinta lana ilaahu iga badbaadi adugu. Waxaa argagax iyo istaras iyo walbahaar iyo walaac iyo inaan isku daato iyo qalaq inuu galo, ilaahu adigu iga ilaali. Ilaahu taana adaan kaa magan galay. Xadiidku wuxuu ku soo gebagabaynayaa arrin cajiiba oo ah lixda jiho, lix jiho, waji xaggaa hore iyo xagga dambe, midig, bidix, xagga sare cirka iyo xagga hoose, intaba ilaahu adigu waxa weeye iga ilaali. Difaacaygii ilaahu aduu noqo. Ilaahow jiha walba adigu iga ilaali, meel shaydaan iga soo galo, meel dhib iga soo gasho, ilaahayow iga ilaali. Laakiin markii shanta jihee kale la sheegay, allahuma axfadnii, ilaahow iga ilaali, ilaahow iga xifdi bay ahayd. Laakiin markii jihada lixaad la sheegayay oo wa min taxtii, si gaaruu nebigu u sheegay, oo nebigu wuxuu yidhi: wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Xagga hoose in dagmo layga, waxa weeye ikhtiyaalku waa maxay? Qofkii oo gaadma ku dhacdo, gaadma inay igaga dhacdo xagga hoose. Culimadu waxay ku fasireen, Wakiic oo kale oo ah muxadisiintii soo warisay xadiidka mid ka mid ah, wuxuu yidhi: alkhasfu waa dhulkoo lagula jaro. Ilaahu dhulka hanala goyn buu leey. Waa tii lagu halaagay Qaaruun. Culimada qaar, culimada mucaasiriinta imika iyagu way kasii korkordhiyaan, wallahu aclam. Dhib uun waxay doontaba ha khasfi iyo wuxuu kala wuxuu doonaba ha noqdee, dhulka ilaan dhulku waa halkaynu ku taaganay, waa firaashkeenni. Firaashku wuu ka khatarsan yahay. Firaashka haddii balaaya kaaga timaado waa khatar. Marka in khasfi xagga hoose igaga yimaadana ilaahu adaan kaa magan galay. Shaydaanku markuu Ilaahay hortiisa ka dhaaranayey, isagu waxa uu sheegay jihooyinka uu kaga iman karo oo kuwan u badan. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim, xagga horaan kaga iman, wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, midigyadooda, wa can shamaa'ilihim, iyo bidixyadooda. Lakiin xagga sare muu odhan isagu, shaydaanku muu odhan xagga saraan kaga imanaya, lianna khayrkaa ka yimaada xagga, waxaa dhib ka keeni karana Ilaahay uun. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Laakiin halkaa isagu xaggaasaan kaga imanayaa muu odhan, isagu jihooyinka kaleu sheegay. Marka walaalayaal, inagoo taa haysana, rabbigeenna haysana, ducadiina haysana, inaynu sababta koowaad ka dhigno taas ayaa muhiima. Waxa kale ee laynoo xaqiijiyo ee waxaynoo tarayana maaha macnaheedu ka taga, laakiin de halkani waa halkii ruuxda lagu daweynayey, waa halkii Ilaahay dadka lagu xidhayey. War imaka Hadduu milyaneerka ugu dambeeye yahay oo uu shaqada ugu wanaagsan haysto oo uu caafimaadka ugu badan haysto, saacadaha ugu dambeeya ee ay naftu ka dhacayso ee uu sakaraadka ku jiro waa laysku meeraystaa. Markaasaa dhakhtar doona, wadaadkii ku tufayadan, waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Xoola lama soo hadal qaado, ubadna lama soo hadal qaado, madaxtinimadiina lama soo hadal qaado. Mar haddii halka loo noqonayaa Ilaahay tay oo taasi taynu yaqiinsannahay ay tahay, walaal, waxaa la doonayaa masaa'ibtani markay dhacayso kow inaynu ka dhigno inaynu Ilaahay barino, ducooyinkana akhrisanno. In sha Allahu sidaasaynu u yar wadi doonaa marba xadiid ama laba xadiid oo ducooyinkaa ka mida. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا رحمن، اللهم يا رحيم، اللهم يا حي، اللهم يا قيوم، نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم احفظنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.